Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaamay asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Kusoo dhawaada Faacil Khayr iyo mar kale. Maasha Allah, wax yaraan waxaan rabaa inaan ka tilmaamo nimankii Soomaalida. Naagaha markii ay isdhahaan wax yar ayaa lasoo galo, qolaa maaragta xogaa ilbaxnimo ah u sheegaysa aabaabaabaabaababa, wax ayaga macnaha aan dan ugu jirin markay dumarka xaggooda ka maqlaan oo mid ayaga ka mid ay ku dhawaaqdo ama nin ku dhawaaqo ama qof dumara ku dhawaaqdo, aabaabaababa, ma culuma, ma caama, maxaa tirahdayay, ma faasiqa, ma mid Ilaahay xaalkiisa ogyahaa. Waxaan ku yidhi aabaabaababababa. Markaasay maaragtay kitaabka Ilaahay loo soo daliishaa, axaadiista loo soo daliishaa, markaas waxay iska dhigayaan sida asxaabtii. Yaa wallaahi, waxaabad moodaaba arrintii yareedoo kelmaddii iyadoon u jeedin ay Farxiyo Cabsiye ay tiri, ninku xaaskiisa inuu xoog wax oga doono ma ahan, oo xoog uu ku jamaaco oo kufsiyay noqonaysa hadduu xoog wax oga doono. Aabaabababa, naagaha waa la dili karaa. Meesha xoog hadduu wax oga doona bay ahayd, waa la dili karaa. Maxay tahay fadribuuhunna? Ilaahay yiri, Ilaahay hadduu yiri hala garaaca naagaha, in la beeniyo ma ahan, waa in la garaaco, la edbiyo. Haye, oo adinkan yaa idin edbinhaya? Waaye nimankii Soomaaliyeedow, yaa idin edbinhaya? Sharci diineed oo Ilaahay inaad raacdaan ma rabtaan? Sharci maadi inaad raacdaan ma rabtaan? Muslin iyo gaalba waxay sharciga idin dejiyeen, sharci Ilaahayna raaci maydaan, sharci shaydaanna raaci maydaan. Waayo sharciga shaydaanka waa sharciga Ilaahay wixii ka soo hara. Dastuuradaas gaaladu ay degsadeen wax dastuur Ilaahay maaha, kaasna inaad raacdaan maahan, ma rabtaan, inaad ka baqaysaan maahan oo cabsataane ma raacaydaan. Aan kii Ilaahay inkugu talagala ma raacaysan, adinku mid iyo maamul ma degsanaysaan. Yaa marka adinka yaa idin edbinhaya? Yaa mase waxaad tihiin adinku days days baa tihiin, because waxaa kusoo korteen guryo aad days ka tihiin. Wiilka, wiilka, wiilka lagu leeyahay ayaad ka soo kortay, shiiqa, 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 siyaasiga, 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 ninka, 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 ninka maaragtay layna leeyahay oo layna qiimayhaayo oo gar iyo sax, qalad iyo saxba aad ku saxan tihiin ayaad ku soo ilqaadeen. Ma garateen? Marka saa awgeed, walaalayaal, runta ayaa laynii sheegayaa. Adduunkii waa horumaray. Ilaahayna dumarka hala garaaca ma dhihin. Haddii Ilaahay oo maaragtay uu ahaan lahaa fadribuuhunna, tafsiirka qaladaad u qaadateen. Waxaa garaac iyo dil ku fasira aayaddaas nimanka cuqdatu nisaa qaba oo naagaha cuqdadoodu ka buuxdo, oon hooyadiis si fiican macaamilo wanaagsan isaga iyo hooyadiis aysan ka dhexaynin, oo aan macaamilo wanaagsan isaga iyo gabdhihii la dhashay aysan maaragtay soo dhex marin. Ninkaas weeye ninka maaragtay aan saas oo kale, maxaad tidhaahdayay, aan maaragtay cuqdada nisaaga qaba oo cuqdada dumarka qaba oo had iyo jeeraalo dumarka hala dilo, hala dilo, hala dilo yiraahda. Xitaa dadkii culummadii ku fasirtay fadribuhunna, hala garaaca dumarka, yaa xitaa dumarka raggaas waa ragga cuqdada dumarka qaba. Culummadu maba isku waafaqsanaba fadribuhunna inay garaacta. Yaa xagga macnaha guud waa laga fahmaya inay garaac ay noqonayso, laakiin culummadu markay tafsiirhayeen waxay dhaheen macno waxaa jira ku tusaaya si maaragtay macno guud, laakiin senteniska markaas loo isticmaalayo uusan noqonaynin dil. Waxay dhaheen kanoo kale wuxuu noqonayaa ka fogaansho, ninku inuu guriga ka baxo, waayo aayadda Qur'aan waxaa ku jirta guriga ha ka bixine, aan qol guriga ka mid ah maaragtay ninku ama ha seexdo ama ma ahee ha ka sii jeesto. Aayaddii arrijaal qawaamuun ka soo bilaabatay. Marka fadribuunadaas ku jirta culummadu maaragtay fiyow oo maskaxda fiyow haysata waxay ku tafsiireen inay tahay ka fogaansho, waana sidii nabigeenna uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd markay xaasaskiisa isqabteen. Xaasaskiisu malaa'ig ma ahaneen, bini aadan bay ahaayeen, laakiin haddana waxyigii baa soo degahayay. Nabi Maxamed dumarkii ma dile markay ay maaragtay inta u midoobeen, maxaad tiraahday, ay dhaheen biilkaa naloo kordhiyo? Miyuu dile? Waa maya. Muxuu sameeyey? Wuu iskaga tegey murankoodii iyo qajajacdoodii, wuu ka baxa masaajidkiisa iyo meelahaasuu iska seexday. Ma garata? Marka maadaama Nabi Maxamed uusan dumarkiisii uusan dilin oo xaasaskiisii uusan dilin oo soojooyinkii ummahaatulmu'miniin uusan dilin, adinku dilkan iyo balaayadan aad la gariiraydaan xaggaa ka keenteen? Culummada fiyo waxay ku fasireen ka fogaansho. Boqolsoon oo kale wuxuu ku fasiray Wuxuu yidhi waa in lagu hanjabo oo la yidhaahdo sida dameerka in laguu dilo ayaad mudan tahay. Qaar waxay dhaheen cadayga ayaa lagu dhufa karaa. Qaar waxay dhaheen cimaamada maaragtay aan faraqeeda. Qaar 100 sano, laakiin wuxuu yidhi waa hadal, waa kelmad la leeyahay sida dameerka in laguu dilaad mudanta. Marka waxaa la rabaa inay fakartay, tiraahdo: "Alla, ninkaaga ma dameer dilkiisa uu kula meel dhiga? Allah Ilaahay, waa inaa wax iska beddeshaa heblaay," oo markaas ay baraarugto. Laakiin nin markii horeba naagtiisa dameer ku caayay oo dhahaya naagaha iyo dameerkaba waa la garaaca dhihi jiray, xataa markii nabaddu ay jirtay oo ay ogoleedba kaba haystaba waxaas oo hadallada xunxun ku hadlahay, dee markii lasqabto hadduu xataa hadalladii xumaa ku hadlo, awal baa hadalkiisiyaa la leeyahay, soo maha? Daas waay aan idin leeyahay adinka yaa idin qaban haya, because marka horeba adinku rule maba lihidinba, marka horeba days tihiinba oo iska hadashiin, iska caytantiin, gabdhaha iska dishiin maaragtay. Aan maxaa tirahdayay, ninkasta naagta xoogahaya, waxaa la ogaaday nimanka naagaha xooga ama ha qaba ama yow qabin, waxaa la ogaaday cudur inay qabaan, inay cudur qabaan. Sida cudurka dadka dila ay cudurka u qabaan ayay kuwaana cudur u qabaan. Cudurkan waxaa weeye wuxuu ku raaxaysanaa oo shahwada uga imaanaysaa waxa weeye waa maxaa tirahdayay, waa dilkaas, waa xooggaas oo gabadha xoogayo. Xitaa kuwa ilmaha xooga saasay dheheen. Waxay dheheen ilmaha markay ooyayaan ayaan ku raaxaysanaa. Kuwa ilmaha dila ama dadka ceejiya oo dila sidaasoo kale waa cudur. Waxay dhaheen markan qofku naftu ka baxaydo uu qirriq leeyahay ayaan ku raaxaysanaa, annaguna aan caafimaad helnaa, markii la waraystay. Marka waxaan waa cudur, nin naagtiisa xoogayo, xaaskiisa xoogahayo, xoog wax ooga doona. Goormaa la yidhi xoog waxaa looga doono gabadh inuu baashaaleeyo, hadal wanaagsan kula hadlo, dhudhunkado, maxaa tiraahda, salsalaaxa waa laisku ogaaye, aabaabaababa, qajajajajac, qartab, quuc, qac, qash, qac, luqunta, gacanta, bab, dharbaaxida. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waryaa, diinta Ilaahay ha wasaqaynina, diinta Ilaahayna been ha ka sheegnina, dhallinyaradana been ha u sheegnina. Culimo waaweyn oo maaragta aad mooddo sidii jahliga inay u hadlaayaan, Ilaahay wuxuu yidhi hala garaaco, markaasaa maaragta waxaa keenaya kuwa faasiqeena. Haa, shiiqan fiiri dee, adow shiiq kuu yahay. Annagu shiiq dhahaya dumarka hala garaaco shiiq maba ka dhiganaynaba, waayo garaac dumarka waa ka daaleen, awal bay hore usoo dileen. Hala garaac haddaad tiraahdo, Soomaali garaaceed waxay noqonaysaa nafta inuu uga jaro. Marka inaad dil aad fasaxdid oo Soomaali ku dhex fasaxdid maba ahanba. Midda labaad, waxaa jira aan sharci ka dhex shaqaynhaya caalamul Islaam iyo sharci Soomaali ka dhex shaqaynhaya. Waxa weeye sharciga Soomaali ka dhex shaqaynhaya, maxaad tirahdayay, ma ahan aan dil ma ahan, waayo markii horeba dil noloshoodaba ka mid tahaba. U fiirso ilmaha yarkaa markuu dhasho oo uu maaragtay oo hal sano markuu jiro, hadduu soco waayo waxaa la leeyahay lugaha laga dharbaaxayay, ha socdo, ha baqee. Dugsi qur'aana la geeyaha isagoo 4 sano jira ama 5 sano jira, macallinkii ulow ku bilaaba, halkaasaa usha looga bilaabaya, dhacdhe dhacdhe dhacdhe, ilaa uu qur'aankaas ka dhammeeyo, 15 jir uu ku gaaro ama 10 sano jir uu ku gaaro, shantaas sano qur'aanka dhiganayo, cunugaas ul iyo dilaa lagu wadayaa. Ma garat? Aan waxaa kaloo oo maaragtay dilkii isagoo saa ugu soo jiro, markuu hadhow soo weynaado, aabihiisa wuxuu arka hooyadii dilaa, wuxuu arka mujtamacii isdilaa, asna naagtiisii uu dilaa, maaragtay gabadhii la dhalatay uu dilaa. Waa wax is wada dilaa, waa hal is wada dilo. Askarigu waxbuu dilaa, booliisku waxbuu dilaa, madaxweynuhu waxbuu dilaa, hooyadu waxbay dile. Hadduu hooyadiisu xataa wax dilayda uu arkayaa oo isagoo yar markuu arko macallinkii oo soo dilaa, markuu guriga yimaad macallin waxaa dilaya walaashiis ka weyn, waxaa dilaa hooyadiis ka weyn, hooyadii dhashay, waxaa dilaa aabbihii dhalay, waxaa dilaa walaalkiis ka weyn. Carrada waaba halis wada dilo, bab iyo bac, waaba dad dil ka samaysan. Haddii hadhow markuu 20 sano gaaro gabar loo dhiso, gabadhii wuu dilaa, because raganimo buu u arkaaba dilka. Ninaan naagta dilin ragba maba ahanba, saasayba aaminsan yihiinba. Marka dad waxaa aaminsanaad waxaad leedahay Ilaahay baa idin soo dejiye oo yiri naagaha hala dilo, hala dilo, dila kana dila, ilma macallinku ha dilo, hooyadu ha disho, dila dila dila, kana dila. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ummaddas wada dile, Allahna wuxuu yidhi hala dilo. No, Ilaahay been ha ka sheegnina. Ilaahay ma dhihin addoommadiisa hala dilo. Haddii ay addoommada in la dilo ay fiicnaa laheedna, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ku salli, ayaa naagaha dili lahaa, ayaa naagaha dili lahaa. Fadribuuhunna culummada fiyow waxay ku fasireen ka fogaansho. Aayado badan oo waxaa jira sida qofku markuu safraayo oo kale, ardada markay maaragtay ay garaaceen oo kale la leeyahay garaac, ardadii la garaacahayana waxaa la yidhi ma jirtee, waxa weeye waa fogaansho, dhulkii markuu la fogaaday ayaa laga wadaa. Marka culummadu iyagoo wax badan fadribuunadaas fasiray, Carabiga ma taqaanaan, cajab baatiin waryaada, hooy, isku xishooda, ma garateen?
Culimo waaweyn inta lasoo fariisteen iyo qodbadii ku jeedinayaan. War qodbada markaad ku jeedinaysid, ninkii naagtiisa kufsadaa, ninkii naagtiisa xooga waa kufsi, ood kelmaddaas ka gubanaysid. Gabdhaha maalin kasta masaajidka hareerihiisa lagu kufsana maad ka hadashid? Oo wiilasha qodbadaada dhegaysanhaya iyo ragga qodbadaada dhegaysanhaya maa u sheegtid? Shiiq yaa shiiq, koonfur iyo waqooyi, Muqdisho iyo Hargeysa ugu daran culummada joogta, waana labada meelood ugu fisqiga badan oo Soomaaliya ay ka ololeyso. Yaa Muqdisho iyo Hargeysa waa la isku xishooda oo dadka si saxa diinta ugu sheega oo nimanka la hadla. Nimanka hadday diinta raacaan oo wallaahi oo bilaahi wiilka uu diinta uu raaco oo diinta nimanku ay ku dhaqmaan, gabdhuhuna waa ku dhaqmaayaan, dumarkuna waa ku dhaqmaayaan. Laakiin meel ninkii faasiq uu yahay, gabadhina halkaas istaagaysaa, waxay leedahay: "Balaayo ku diimayda, diinta maanaad iisoo daliishay, adba raaci mayd," ay ku leedahay. Ma garata? Cid kuu joojinaysa male. Ninkii naagtiisa xooga waa jiran yahay, dhakhtarka tag adeer. Waxaad tiraa: "Naagtayda inaan xooga maahane, si wanaagsan oo jilicsan waxba ugama doonan karo." Xitaa hadday isku kaa diidda, nin raga iska dhig maslax. Maxay kuu diidaysaa gabadhu? Waad ku gacan adagta, xoolihii baad u diidday, jirkeedana waa rabtaa. Sii gabadha, maxaa tilaha u diidin. Bukhaylnimada xaniyaha kaa gasha maxay tahay? Xiniyaha laynin qabay, bukhaylnimo, bukhaylnima idinka buuxda. Ma garata? Bukhliga iska daaya, gabdhihiina wax siiyo, xaasaskiina gacanteeda u fur. Ma garata? Aan caawi gabadhaad haddii caawinaad kaaga baahanta, caawi gabadhii. Caawi maayaan kuwa qurbaha jooga ugu daran. Ilmihiibuu ku dayaca, shoppingka ka caawi maa, oo gurigii ka caawi maa, oo xooggiiu meel la fadhiya, oo qaarkood gurigiibay kasii wasaqeyhayaanba, oo cuntada intuu ku daadsho oo meesha ku daadsho oo shaaha ku daadsho oo raashinka ku daadsho. Qaar waxaa la sheegaya tiishowga uu diifka iskaga tira, miiska xitaa uga taga. Tiishowga intuu xaakada ku tufo ayuu miiska qadada uu u saaraya. Qaar waxaa la sheegaya inta dhahaan shaahan karsanayna oo caleenta saa shaaha uu dhexgeliya tuuraya oo biinkii ku tuuraya, markaasuu carrada dhan wada shaaha ka dhigaya. War walaal, saatan maa sameyd markay tiraadana wuxuu leeyahay: "Naa shaqaan kuu sameeyey, maaragtay, tirtir dee." Waryaa, markaad tiraahda gabadhaas noocaas oo la hadashid, Ilaahan kugu dhaarshay, ma gabadhaas marka aad saa oola hadasho oo guriga ay tirtirta, shaqaan kuu sameeyey, oo aad daalisay oo guriga dhammaantan aan tirtideeda aad tiraa hadhow waan kuu baahana, iga tag, balaaya kuu baahnaataasoo ku dhihi maya. Qofku waa bini aadan. Waryaa, gabadha naxariisa ka aragto. Qaar waxaa la sheegaya musqusha markay galaan aan falaashaynba oo iska soo tagayo, waxaa la inta ku xaaraan ku kaadshaan oo ku saxarooda ka soo dhaqaaqaya. War musqusha maa falaashtid? Naa falaashtay adaan ciddiinni kaa soo watay. Waxaas ma nin rag ahaa? War waxaasoo dhamaa gabdhuhu idinka hayaan wasaqda ah oo nin sheegatada ah. Waa nin sheegata, nin bi'iyaal ya waay, nin bi'iyaal. Soomaalida 80% ama 70% waa rag bi'iyaal, 80% aan oran karaa, waayo tirada guud markay xun tahay mujtamacu wuu xumaadaa, tirada guud markay fiican tahana mujtamacu wuu fiicnaadaa. Ma garata? Waxa dumarku idinka hayaan ma malay kartaan. Waad ceebowdeen nimankii Soomaaliyeed, culummadiina waad ceebowdeen. Waxaa dhacahaya gabdhaha la dilahayo oo adduunka saa loo laynhayo, ninka hadla arki maydi, shiiqa hadla arki maydi. Maalin kasta gabar baa la dilahaya, wax ka hadla oo isku soo hadal qaada arki maysid. Gabdhahana kama hadlaan, carruurtana kama hadlaan. Nin wax ma laga sheega? Nin weyn iyagu wayba kala baqaanba, wayba kala cabsanhayaanba. War maxaad u kala cabsanaysiin? War maad xaqa sheegtaan? War maxaad xaqa u qarinaysaan? Qaar badan waxaa laga sheegaya, war dumarka waxaasan lagu maqashinina, aan ragga ayay kasoo horjeesanayaani. Nabi Maxamedna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ninka xaaskiisa maaragta ku qallafsan oo ku xun maaragta oo raggi oo dumarka oo dila oo maaragtay dumarka ku ad adag oo dumarka dila, ikhyaar ma ahan uu yidhi. Laysakum ikhyaarakum ma ahan, kuwaas ikhyaar ma ahan uu yidhi. Waa xadiis. Yah, midka ehelkiisa inkugu khayrka badan oo ehelkiisa inkugu wanaagsan oo xaaska ugu wanaajinta oo ilmaha ugu wanaajinta oo xaaskiisa caawiya oo xaaskiisa maxaa tiraada ka taxadara oo ilmihiisa ka taxadara oo gurigiisa ka taxadara oo xaaskiisa u naxariista, kaasaa inkugu ikhyaarsan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaaskaaga haddaad dishid ikhyaar ma tiid, haddaadan caawin ikhyaar ma tiid. Ikhyaar maxaa la yidhahdaa? Ninka sharafta leh, ninka maxaa tirahdayay naxariista leh, ninka waxaa la yidhaahdaa maaragtay mas-uulka ah, ninka hogaamiyaha ah. Hogaamiya maxaa waaya? Hogaamiya ninka gurigiisa hogaami kara ayaa mujtamacna hogaamin kara. Daas way aad waddanka u hogaami kari la'dihiin, because marka hore waxaad ku fashilanteen reerihii. Nin reerkiisa ku fashilmana adeer ma hogaami karo waddan. Adduunyada fiiri sida raggu u hogaamin hayaan oo maamulka iyo dastuurka iyo nidaamka ay ugu sameeyeen. Adinku waddankii ma raacay, waddankii sharuuci ma u samaynaysaan lagu dhaqmo. Haddaa u samaysaan ma raacaysaan. Aan ii sheega, maxaa tiraahday, wax ma hogaami kartaan, because dumarba ma arki kartaan. Dumarba haddayba maqlaan ama dumar baaba saatan hal dumarka waxaana laga daayay qaabababababa, waxaan kuri geedahaba lasoo jijibinaaba.
Maxaa la qaba baxleediin? Gaalaa soo dirsatay, wuu gaaloobay, wuu gaaloobay, gaalay meel la istaagtay, gaalaa soo dirsatay. Yaa idinka idin soo dirsaday? Waryaa, 24 hours niman baa gaalada wax ka cuna. Waryaa, dowladihiina gaalaa wax siisa, adinkaa gaalada la shira, adinkaa badda iibsada, adinkaa, maxaad tirahdee, berrinka iibsaday, adinkaa safaaradaha iibsaday. Ninka Kenya safaaradda ku taalla iibsaday soo nin Soomaaliya maaha? Waa loo sheegi laaya. Haddii gabar iibsa lahayd waa la sheeg sheegi lahaa inay hebel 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 oo qabiil hebel ka soo jeedaa la dhihi lahaa. Ninkaas laakiin waa la qarinayaa. Ninka safaaradda Kenya ku taalla iibsaday, boqolaal safaaradoodna saasaad u wada gadateen. Safaaradahaad gadatiin, ummadaha waxoodaa gadatiin, maxaad tidhaahday, dhulalkii dowladuhu lahaayeenaad gadateen. Maxaad tidhaahday, aan ii sheego, gaalada adinkaa wax ka cuna, gaalada adinkaa ku hoos jira, gaalada adinkaa waddanka ka gatay, gaalada adinkaa waddanka keenay, Ugandhayska waddanka adinkaa keenay, adinkaa ku heshii waayey waddankii. Al-Shabaab waa niman, kuwa kasoo horjeeda waa niman, dowlad sheegatada waa niman, Al-Shabaab sheegatada waa niman. War maxaa tihiin? Who are you? Wax meel aad ku fiicantihiin lama arko. Shareecatul islaama waxaad tirahdeen ayaan waddanka ku hogaaminaynaa, alxamdulilaahi baan dhahna. Markaas waxaan kuli aad fashilanteen. Markaad fashilanteen, hogaamiyaalkiina haddeertan waxay u ololeynayaan inay dhaqankii gaalada, kuwii maxkamadaha hogaaminhaya ayaa waxay u ololeynayaan inay dhaqankii gaalada dadkii hadda ku maamulaan oo kitaabka Ilaahay tuuray. Waryaa, adkaysi ma lihidin, karti ma lihidin, samir ma lihidin, diinna ma taqaanaan, inaad ku dhaqantiin ma rabtaan, laakiin waa ku cadgoosatiin. Waa maaragtay, adinka haddii dano inkugu jirto ayaa diinta ayaad maaragta waxaa ka dhigtiin rag diinta ku dhaqmaayo. Diin kuma dhaqantaan ee wiilasha dhallinyarada ha naga bi'inina. Wiilasha diinta bara, xaqu sow yahay bara, xaqa ha qarinina. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa xaqa qariya maalinta qiyaamaha, maxaad tidhaahday, jeedal, jeedal maahane, bahalka dacayga ah oo faraska loo gelsho afka oo naar ah ayaa afka loo gelinayaa. Taas ayaa idin sugaysa insha Allah. Xaqii waad qariseen, dhallinyaradaad ka qarideen, adinkoo dumar iska ilaalinayo, afar afarta naagoodoo ood silcinaysaan oo saxariirinaysaan, isla maaragtay gabdhaha cambarka idin diidaaye. Wixii inkala hadlana gaalaa soo dirsatay, gaalaa soo dir, gaala nama soo dirsan. Xaqu wuxuu qabaa gabdhaha inaan la dilin. Yaa waddankeena Soomaaliya maalin kasta gabadhaa lagu dilaa. Caalamka, maxaa tiraa, debadaha gabdhihii Soomaalida lagu dilaa. Yurub, America, Googleka waxaad ku qortaa ama YouTubeka waxaad ku qortaa nin Soomaaliyeed oo America jooga gabadhiisa dilay, gabar ninkeedii ou dilay, bal ku qor, boqolaal gabdhoodaasaa kuugu soo daadanaysa. Ingiriiska ku qor, bararag. Yaa qaar baa waxay leeyihiin wixii lagu dilay qabtaa ma iska daysa waxa lagu dilaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa dhiig Islaam kuu baneeyey? Markii gabadhii la dilo ama la kufsadana, aabbihii dhalay wuu iibsan. Waxaan ku yidhi diya xataa maarata wax yarow ka qaadana. Gabadhi haddii la kufsado, dhakhtar gey owma in la toogto ma ogola. Hal ninoo gabadha Caaishaha dhalay ayaa laga sheegay. Inta kale waxaan ku idhi i iibi gabadha cambarka aad kufsatay, iga iibso, iga iibso, xoogaa iga sii, cudurka qaad. Gabadhiisa xataa dhakhtar geyma. Qaar badan xataa gabdhahooda dhakhtar geynin oo lacagtay ku soo qaateen guryo kale ku dhistoo naago kale ku aroosay. Kansar ka qaada dheh, waabaad ka qaadeen. Taas waa nimanka Soomaaliya kansarka ugu wada le-aanayaan, xaqdarrada ay dumarka ka gelahayaan. Markaasay dumarka markay xaqdarra ka galeen, hooyadoodii xaqdarra ka galeen, walaashoodii ka galeen, eedadoodii ka galeen, waa caaq, caaqnimay noqdeen. Caaqna Ilaahay uma naxariisto. Waayo dumarka markaad ku xadgudubtid, dumarka hooyadaaba ka mid ah, walaashaabaa ka mid ah oo qaraaba goysaad noqotay, eedadaa ka mid ah qaraaba goys, habaryar oo tii hooyo ku xigtay ah, yaa ayeyda. Marka anigu waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeedow, diinta Ilaahayna barta. Nimanka Soomaaliyeed oo culummadu u horeeyaana, maaragta, waxaad iskaga qabatiin, maxaad tirahdaa, cilmiga Ilaahay markaad barataan, honkool fararaqle iskaga qabta. Waayo xaqii way qarinhayaan wixii dumarka ku saabsan, nimankiina naar bay ku shubeen, because day runta u sheegi lahaayeen nimanku, niman badan baa ka maarata ka badbaadi lahaa. Waayo nimanka markay xaqa ka qariyaan, axaadiista nabiga ka qarinaya, war khiyaar ma aha nin naagtiisa xumeeyey, nin naagtiisii dilay, nin naagtiisa ku qallafsan, nin wanaagsan ma ahan. Yah ninka inkugu ehelkiina inkugu khayr badan ayaa inkugu khayr badan baa la yidhi. Anaana inkugu khayr badan oo dhaha.